Daawadayaal, Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa soo baxay ogaa sheegayo in Somaliland uu god weyn oo mugdi ah inuu ku riday. Taasi markaan leenahay, Jabuuti ayaa waxa ay ku xirtay shardi adag dadka reer Somaliland ee Somaliland ka imaanayo iyo weliba shuruud ay ku imaanayaan Jabuuti. Shuruuddaas waan dul istaagi doona haddii eeba yiraahdo. Iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday dadkii dhaawacyada ahaa iyo sidoo kale xarunta CID da, halkaasi oo weliba lagu tusiyey gaarigii qaraxa ee dadka muxuaha soo ciidanka soo galay ee shabaabka ahaa waday, qaabkay kusoo galeen xarunta hotel SYL iyo hawsha qaabkay u fuliyeen dhammaan mataqana waa la tusiyey. Halkaas wuxuu ku arkay madaxweynaha. Waan dul istaagi doonaa ciidda ka dambeysay sida saxda ah ee barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doona haddii eeba yiraahdo. Gudaha dalka Etoobiya waxaa ka socda dagaalo aad u xoogan oo aad u tiro badan. Abiy Axmed tan iyo markii uu imaaday ciidamada u tira badnaa oo malyan ku dhow ayuu tababaray. Haddaba ciidamadaasi xaggee bay ku dambeeyeen? Ilaa hadda isweydiin bay mudan tahay. Sidoo kale Abiy wuxuu ku dhawaaqay in Tigree laga shakisan yahay, isla markaana dagaal lala geli doono, waa sida ka muuqatay hadaladiisa. Qodobadaasi iyo kuwo kale aan barnaamijkan ku faaqidi doona. Waxaan igu heliyo saaxiibkii Gooni oo barnaamijkan si weyn ula socday. Gooni, markaan kusoo dhaweynaya, Muuse Biixi Cabdi aan ku bilownay. Somaliland waxaa moodaa in god weyn oo mugdi ah oo madow inuu ku riday. Shuruud bay ku xirtay Jabuuti.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Muuse Biixi Cabdi qorshooyinka oo lahaa iyo hadafka oo lahaa wuu isbedelay, sababtoo ah waxaa leeyahay Muuse qorshihiisu wuxuu ahaa in uu diyaaradda Ethiopian Airlines shirkad oo share ka helo, in maxaa la yidhahdaa webiga Nile korontada laga dhalin doono share oo ka helo, in dhaqaalo fara badan oo markaasi gacanta ku dhigay qoyska Muuse Biixi Cabdi oo ka dhashay, waxyaabo badan oo Muuse isku aadiyey. Laakiin intaasoo dhan waa fashilmeen, midna muu helin. Reer Awdal State ku kacay, dowladda Soomaaliya ku kacday, shacabka reer SSC meel walbaa looga kacay. Muuse jahwareer siyaasadeed aada weyn oo lagu hala galay. Hadda waxaa ku kacay oo markan aada ugu kacsan ninkan lagu magaca Ismaaciil Cumar Geele, oo asaga uu isku dayay inuu cunuqabateeyo Jabuuti. Jabuuti wuxuu cunuqabateynaa in heshiiskan badda haddii ay kasoo wareegaan Itoobiyaanka iyo Jabuuti ay usoo wareegaan Saylac iyo Lughaye, waxay noqon doontaa markaas dhabarjibin Jabuuti lagu sameeyey. Jabuuti marka qorshihii way la fahantay, cadaadis ayay saartay Somaliland maamulkeeda. Waxay irdaha ka xiratay wax alla wixii ganacsato ah iyo wixii Jabuuti tegi jiray iyo wixii bangiyada iyo akoonada Jabuuti dhaqaalaha ugu jireen, dhammaan irdaha laga xirtay.
Sax, xitaa Muuse laftiisaba.
Xitaa Muuse laftirkiisa, xitaa dabaq meesha kulahaa xataa waxaa la yidhi ma tegi karo Muuse oo lugta ma soo dhigi karo. Waxaa lagu xujeeyey baasaboorka Somaliland ay lahado macmal ahaa. Adna aadan waa tiri baasaboorka Somaliland saddex jeer ku safar waa naga buuxsan. Waa wax la yaabo dadka.
Saddex keliya.
Saddex jeer bisa ku safar waana buuxsamay tiri.
Marka baasaboorka waxa waa saddex warqad maha?
Saddex warqad waa laga yaabay saddex, ha, waa inta.
Saddex fiisa ma la saari karaa?
Ha, saddex fiis. Marka baasaboorkaasa waxaa la dhahay Jabuuti lagu tegi jiray caadi oo ka ahaa, sababtoo laba dalo daris macnaha maadaama ay yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti, haddana dadkan wax culeys lasii saarayn, ha, waa la iska soo gelin jiray. Marka waxaa la yidhi baasaboor Somaliland meeshan kuma imaan kartaan, waxaad ku imaan kartaan baasaboorka Soomaaliga ah ama baasaboor kale ajnabi ah, waddanka horeba ahaado.
Sax.
Labadaas arrinaa la hordhigay, labadii arrin oo ka bixi waayey. Waxay culeys ku noqotay marka dadka ugu sarsareeya, wasiirada, xildhibaanada, dadka maxaa la yidhaha Muuse Biixi laftikiisa, dadka qoyskiisa, dhammaan waxay haysteen baasaboorka Jabuuti. Jabuuti kaas mar hore kasashay. Waxay isku dayeen marka baasaboorka Somaliland macal ganacsatadii inay isticmaalaan oo ay tagaan Jabuuti.
Tiin waa la diiday.
Tiina waa la diiday. Teeda kale meel kale uma furno. Etoobiya hadda dadkii ganacsiga iyo faraha badnaa iyo aaditaankii waa laga joojiyey oo hadda ma tagaan. Waxaa laga joojiyey Jabuuti, hadda waata joojisay. Soomaaliya dhankeeda ma aadi kara, SSC Khaatumo joogtaba, bad waxba ma mari karaan. Dhibaato weyn oo Muuse Biixi Somaliland lugaha u geliyay. Dhiiqa Xasan Sheekh laga sheegi jiray lugaha laisku gelinayo, Macal madaxa Muuse Biixi loo geliyay dhiiqada.
Aada weyn. Aad dhiiq u dhexgalay.
Ha, marka jahwareer siyaasadeed.
Laakiin xitaa barnaamijka laakiin ka horreeyay aan ka falanqeynaynay. Ethiopia ay iyaga soo shuruudo ku xiray hadda.
Ha, shuruuday ku xiraya sababta
ay leeyihiin meeshaan saldhig ka siin doona annaga garanayno. Muxuu ahaa sanadkii muddadii ahayd mataan waan soo yaraynaynaa. Ethiopia Airways shardi baakin laga sii ma rabno, waa in lacag kale oo qiimaha naloo sheego.
Waxaas
waa in Jabuuti mataqaanaa soo gelaya anaga lala soo wareejiyo.
Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan qor ismaris waay, wax ka jira ma laha. Nimankan 50-ka sane ay diidan yihiin, 100 sane raba Itoobiyaanka. Ayagana waxay leeyihin 50-ka sanaa yaraynayna, maba la iskeeni karo.
Suurtagal maaha.
Teeda kale waxay leeyihin ictiraafku waa inuu marka hore dhacaa oo Ugu horreeya.
Ugu horreeyaba.
Taasna waxba kama jiraan waay. Waxay arkeen in Soomaalida shacabkeeda iyo dowladeedaba ay diideen in Etoobiya ay lug ku yeelato Soomaaliya gudaheeda. Arrintaa markii Abiy Axmed ka quusaday, caalamka laga soo xiray, Maraykan iyo Yurub iyo maxaa la yidhaha Afrikaba lagu yiri Abiy Axmed waa qaldan tahay, dhul Soomaaliyeed ku xadgudubtay, beri ka maalinna markii la aqoonsado Amxaarada iyo nimanka la yidhaahdo Tigreega, hadhow waa qayli doontaa. Eritrea Hadda joog.
Joog hadda.
Haddii Eritrea iyo Soomaaliya ku dhawaaqaan in aqoonsadeen Tigree iyo Amxaaro, adi fadhi kuma yaal, niyow raggaas ka leexo, nabadgeli, Soomaaliya faraha kala bax. Teeda kale dagaal haddii la dhaho waxba kama faa'iidaysa.
Oran.
Hadda ciidamada 400 400 loo qabanaya oo dagaal ah ku jirta, dhibaato meel la aada allaada, faraha ka qaad. Caalamka markuu intaa u sheegay, Turkiga oo heshiis la galay nimankan lagu magacaabo Soomaaliya, xaalad waa ku adkaatay ninkii la yidhaha Abiy Axmed.
Mhm. Mhm.
Markii inuu Abiy meesha ka siibanayo wuu u sheegay.
Mhm.
Rag fara badan oo u diray oo wafdi ah magaalada Hargeysa tageen, waxay sheegeen nin Somaliland dadkii wax ictiraaf idima hayno, laakiin rajo weli waa ka qabnaa Lughaye iyo Seelac inaan helno, rajo waa ka qabnaa, laakiin wax ictiraafa idinma hayno.
Mhm. Mm. Saasay leeyihiin. Ma jirto. Mm.
Taas marka Somaliland meel walba inay soo xirtay markay arkeen ayay waxay bilaabeen jahawareer kale.
Mhm.
Intaan aadaynaa hadda waa inay saas ahaato, hadda waa laftinaga iyo waxaa filinka waa dhammaaday.
Mm. Marka lafti nagaa way soo dhamaatay. Ah.
Sicirka Muuse Biixi oo ka baxay oo ka buray, sababtoo waxaa waaye muddo lagu hayay mogta.
Ka buray. Sax. Xasan Sheekh quraan saaray.
Haa, laxad Sheekh Aqoonsan dhinacyada laga jafay.
Haye. Si fiican.
Somaliland waxay aragtay in hawada laga xirtay oo hawada qaab electronic loo isticmaalayo oo diyaaradaha intay hawada Soomaaliya soo gelin lala xiriirayo.
Mhm. Mhm. Ah.
Xaaladii adkaatay. Waxay dhahay marka Muuse safar ma aadi kara dibadda ah, adduunka waa laga soo xiray.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xaaladda marka adkayd kadib waxay bilaabeen shuruudo been ah inay markaas Itoobiyaanka la aadaan.
Mm. Mhm.
Taasna daceeb ay ku tahay Somaliland. Hadda marka Jabuuti aqoorta u gashay waxay tirahda ilaa ilaa baasboor Soomaaliya la imaada haddaa rabtiin inaad Jabuuti soo gashaan.
Mm.
Culeyskaas kalena ku soo kordhay.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay inuu booqday isbitaalada dadkii mataqana SYL wax ka soo gaaray, iyo sidoo kale qaabkii waxaa la tusay aan maqlayay dadkan watay dhibaatada SYL dhibaateeyey ee ku soo galeen iyo sababta ugu suurto gashay dadkii ka dambeeyey wixii oo dhanba.
Waa sax horta Bidhaanow, markaasi u fiirisid meeshan adiga ma tegin horta, laakiin aniga waan tegey.
Mhm.
Maalin anoo ku lugeynayo oo dalcadda sayidka ka soo degaan tegey oo lugeynaya meesha.
Mhm.
Marka hore dadku way lugeyn jireen, waa loo ogolaan jiray.
Mhm.
Ninka dulyaraha iga daba imaaday oo gaari wato, markaas wuxuu igu yiri, "Waraa, gaariga soo raac."
Mhm. Sax.
Anoo ka cabsado fiiri marka inuu dulyar yahaa arkay nin wariye ah, saxafi ah, yaa raacay.
Ah. Sax. Mhm.
Waxaa marweyne gudaha i geeyay, hooyooyinka dhabarkeeda dambaa kaga tegay.
Mhm.
Marka meeshan waa meel xiran.
Mhm.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo hal sano u dhiman tahay waqtigiisa, waqtigii labada sano oo adiga qalabqalabkeed sanadkii ugu dambeeya la xiray meeshan.
Mhm. Ah. Mhm. Mm.
Marka Xasan Sheekh markuu yimid labadii sano uu xirnay, sababtoo ilaa laga fahmay meesha amnigeeda.
Mhm. Ah.
Wadada dalcadda ka degto oo madaxtooyada irdeeda ka baxda oo aada dhanka Ceelgaabta way xiran tahay, oo waxay ka xiran tahay marka dalcadda laga dego hoos loo degdegay ciidamaha joogo, lama geli karo, qof caadi lugana xataa ma geli karo.
Mhm. Mm. Mhm. Sax.
Wadada ka imaado ee National Theatre iyo hooyinka soo dhex marto ayadana way xiran tahay intaan National Theatre la gaarin ay ka xiran tahay, oo dhinaca maxaa la dhahaa Daljirka Dahsoon ka xigto ay ka xiran tahay.
Mhm. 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 Mhm.
Wado kale waxaa jirta madaxtooyada dhinaca kale hormarto dhanka Wardhigley oo School 15 May ka imaado dalcadda weyn soo fuusha, ayadana halkaasay ka xiran tahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Iridda kale madaxtooyada Wardhigley way xiran tahay. Tan kale ee dhanka iyo maxaa la dhahaa Howlwadaag u sii jeeda way xiran tahay. Meel laga geli karo mees meel laga geli karo maba jirto.
See ku suurta gashay marka waxan? Ma jirtaba.
Wadada sayidka aad taqaanay oo dalcadda weynaada la fuulayo, sayidka markaa saas u fuushaba taalada markaa gaarto ciidamada joogaba lama geli karo meesha.
Haye. Mhm. Ah. Mm. Mm.
Marka waxaa jirta sayidka xoogaa yar waa la qurxiyey, sawirro iyo waxbaa lagu galaa, laakiin dhanka madaxtooyada lama space, masaajidka spacega iyo baarlamaankii saas looma aadi karo xataa gudahooda lama ogola.
Mhm. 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 Ah. Sax.
Halkaas dalcadda meeshaan dadka mar qaar sawirro ku galaan, waa la qurxiyey xoogaa, ma la dhaafi karo, control la jooga, ciidamada jooga.
Lama dhaafi karo. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka madaxweynaha horta wuxuu soo booqday dadka dhaawacyada ahaa, wariyaashii, xildhibaanadii, wasiiradii, Farxaan Jimcaal afhayeenkii, dad badan oo soo booqday, isbitaalkuu tagay, dareeska loo yaqaano Digfeer ugu tagay, meelo kale uu ku soo booqday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markuu ka soo laabtay kadib waxaa la tusiyey kaamirooyinka.
Mhm.
Madaxweynaha waxaa la tusiyey in gaarigan qaraxa barnaamijka fuliyey in horta isagoo oo meesha maxaa la dhahaa caadi ah oo hal darawal wado inuu meesha soo galay, nimankana dhexdiina ka raaceen, nimankan kale oo dhibaatada geysanaya ayagoo dareeska ciidamadooda dhex ka raaceen.
Mhm. Mhm. Kow. Mm. Mhm. Mhm.
Meesha markii gudaha la tegay dareeska ciidamada la wataa waa la iskala garan waay, ha ID card in lagu soo dayaa loo maleeya.
Lama garanayaa. Mhm.
Marka dhibaatada halkaasi ka bilaabatay, nimankii mid ka mid a isqarxiyey, gaarigii gaari meesha yaalay iyo kiyo isku dhex qarxiyey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qor nimankan hubkii markiiba kala qaatay, markii gaariga fuuleen sidii SYL ay ku galeen, SYL ayagoo galaya xabadaa bilaabatay, rag ka shakiyaa laba nin toogtay, laba nin gudaha galeen.
Mhm. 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 Mhm.
Waxa gudaha ka dagaalamaya ilaa xalay waa laba nin ahay. Marka waxaad dareemi kartaa in halkan shirqool weyn oo jiray.
Mm. Mhm.
Waxa marka nimankan inay derbiyada ka soo boodeen iyo meelahan ka soo boodeen waa dhici kartaa, oo derbiyada dhankan beerta nabadda iyo meelaha luuqyada inay soo mareen way ka soo boodeen waa dhici kartaa, walow marka qaar askar halkaas ay joogto, marmarka qaarna cidla iska tahay.
Mhm. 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 Mhm.
Way dhici kartaa in askarta ayagoo lugeynaya halkaas ay ka soo boodeen nimankan shabaabka, laakiin waxaa jirto gaarigan la sii daayey oo hubka saarnaay.
Mhm. Taas way isweydiinta mudan.
Dhibaatada ugu badan waa taas.
Cidda sii daysay iyo qaabka loo sii daayay.
Qaraxana gaarigana waday, risaasta iyo hubka nimankan ay isticmaaleen gaarigana waday, haddana waa la sii daayey.
Ah. Gaari u saaraa. Mhm.
Halkaasoo meesha la isku haysto waxaa la xiray taliye iyo taliye ku-xigeen haystay meeshaas, waa la xiray meesha saldhig meeshan controlka.
Mm. Mhm. Mhm.
Waxaa kaloo u sii dhow markaad wax yar socoto saldhigii maxaa la dhahaa waa beri oo asagana dhankan ka sii xigo meesha ka dhow oo ciidamo ay joogaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka meeshaas meel oo lama uma malaynaysa in qof sifadooda uu ku geli karo, inuu askari arki waa ma dhici, laakiin waa la fududeeyey taliye iyo taliye ku-xigeen iyo 17 nin in la xiraa la sheegay oo xabsiga la dhigay.
Mm. Mhm. Mm.
Intaasna waxaa laga rabaa baaritaankii kamerada sidii waa la arkay meesha soo mareen, gaariga meesha ka imaada, kulli wixii dhan waa xaqiijiyey.
Mhm. Mhm.
Arrintaa marka waxay suuragelin doontaa in markaas la ogaado cidda ka dambeysay, ama taliye kaloo maqan ha soo amro, ama nin xildhibaan ha soo amro, ama wasiir ha soo amro, xogaa laga heli doonaa.
Mhm. Mm.
Halkaas baasha maraysaa.
Sax.
Marka waxaa dhici karto in arrintan qorshooyin kale oo waaweyn oo xataa maxaa la dhahaa sida hadda loo malayna aysan ahayn oo taliyaashan kulug lahayn.
Hadda waxaa Dowladda Carabeed ba ka dambeeya la sheegayaaba.
Way dhici kartaa. Hadda Imaaraadku kaleeto wuxuu diiday heshiiska lala galay Turkiga inuu Soomaaliya ka dhamaado, hadda isku dayaya.
Khalkhal bay gelinayaan.
Ha, qalqalay gelinaya. Soomaaliya waxay dhaheen maadaama Turkiga heshiis ay la gashay, shidaalka asaga uu qodi doono, hadhow annaga Imaaraadka wax dana meesha noogu jiro malaha.
Male.
Marka maadaama arrintaas ay jirto, waxaan rabnaa in anaguna aan ka siibano mushaaraadka ciidamada police military 10,000 aan joojino, in markaas dowladda Soomaaliya cadaadis ku saarno si ay uga laabato heshiiska Turkiga. Taasna ma sahlano. Dowladda Soomaaliya heshiiskaas waxaa ugu jira dan weyn, 10,000 oo 10,000 oo maxaa 10 sano oo markaas ciidan loo tababarayo, oo ciidamo bad iyo beri iyo cirba loo tababarayo, diyaarado Bayraktar TB2 oo la siinayo, qaybna laga iibin doono, waxyaabo badan oo faa'iida kugu jirto.
Aada weyn.
Marka ma ka laaban doonaan Soomaaliya heshiiskaasi. Xataa Xasan Sheekh hadduu tago, madaxweynaha kaloo imaada, heshiiska waa dhaqangal, ka hadal ma laha. Marka nimanka Imaaraadka hadday iska tegayaan oo saas ay ku baxayaan, Ayaga u taala, laakiin Soomaaliya oo ka tashatay.
Ayaga u taala. Waa mahadsantahay daawada, intaas barnaamijkana kusoo fiirina la wadaag saaxiibada.